Abwaanada oo ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Warsame. Hadda waxaad waa goobjoog usoo tahay iyadoo la xidhayo abwaano iyo dad waxa weeyaan sugaanyahana oo dhaqanka ka mid ah oo bahdaada aad odayaasha u tahay ka mid ah. Sidee baad u aragtaa xadhiggaa kala duwan ee xukuumadda ku kacayso?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dowladdu inay waxidho waa loo samaystay, oo haddaanay dowladdu waxidhin oo laga baqin, dee cid waliba waxay doontay samaynaysaa. Dowladdu waa tii laga baqaayo, dee waxidha bilays baaba loo samaysto, hay-adda xadhiggay u samaysantaa. Laakiin anigu haddii ay ka bilowdo abwaanada iyo wariyayaasha iyo wadaadada iyo ay ka bilowdo, waxaan u aqaanaa inay wax ka soo socdaan, lafjaba ka soo socda un baan u arkaa. Waa inta isha lagu hayo oo looma waa dowladdu waa iska dhowrtaa. Marka waxaan odhan lahaa yaan lagu dheeraynayn abwaanada, yaan laga bilaabin xadhigga, yaan abwaanada laga bilaabin. Talaha haddii la qoonsado xitaa ha loo yeedho, ha lala taliyo, ha la yidhahda sidaa iyo sidaas dan inooguma jirta, ka daaya. Saasumaan ku talin lahaa. Laakiin xadhigga abwaanadu aniga wallaahi iminka xogagaal uma ihi kuwan xidhan siday sababtay u xidhan yihiin, laakiin arrintaasi aad ii raalli gelin mayso.
Waxaad ka mid ahay dadkii soo saaray xisbiga talada haya ee Kulmiye, muddo sanadu joogaa. Ilaa maanta maxaa ugu macquulsan oo u qabtay baad odhan kartaa madaxweynahaas?
Aan yar sheeka ka horraysiiyo. Nin la odhan jirayna Ducaale Carbuun baa yidhi idoorta. Wuxuu niman odayaalo reerkoodaabuu shiriyo, way isla oggolaadeen. Nin Baabuur la odhan jiray baa ku jiray, Ismaaciil Ducaale, nimay isxigaan oo Baabuur la odhan jiray. Ismaaciil Ducaale heshiis gooni ee galeen, wuxuu yidhi waxaad aan helayo waad ila helaysaa ee dagaal gal. Wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhahday waa weli, weli Ilaahay weeye, waa siraataa. Dunidoo dhan buu gaadhsiiyey, waa dagaalamay oo gacantoo iyo afkaba waa ka dagaalamay Baabuur. Ismaaciil baa foosay oo helay kursigii. Baarlamaanku wuu adkaan jiray sida loo arkaado. Baabuur wuxuu qabtay Xamar oo isagii Ismaaciil amarka Ilaahay waa iswaayeen. Subax walba 4 bilood buu joogay oo gidaarkaasuu soo taagaa, siduu u taagan yahay baa lagu kala rawaxaado. Dabeedna isna wuu lugeeyaa, baarlamaankiina Baabuur buu kaxaysta, waa kala tagaa. 4 bilood dabadeed buu kasoo ka yimi meeshii. Isma Baabuur gabayacaya oo gabayaashii hore ka soo horjeeda ayuu mariyey. Nin Ismaaciil Ducaale la odhan jiray, la odhan jiray Caanta inle, Allah u naxariistay, ina Ducaale Xidig la odhan jiray, oo ay markii hore kala xisbi ahaayeen oo dee siduu u doortay yaabay ogaa, ayaa markii dambena arkay isagoo dee cayshubay oo maagaya Ismaaciil Ducaale. Wuxuu yidhi waagii hore aadna tidhi weli kanana dhaama, aad weliba dhaartiiyo wallaha ugu wafaynaysay iyo wiigga hadalkaaganoo naga walaacsiiyey, labadaa war baan ka hayaa waanad weyn tahay. Labadaa war yaan ka hayaa waanad weyn tahay. Anigan wax cibaalahayo waali kugu sheegin, balkee baanu wiilka u ridnaa waafiyo naaqus. Waxaan ahaa raggii goob walba galay ee si walba u hadlay. Maanta dee haddaan barnaamijkii barnaamij ka soo horjeeda sii daayo, gabaygii oo kale ay qabsanayo oo anigu waxba ka sheegi maayo. Waa intaasaan kaga baxaya.
Waa si wanaagsan abwaan. Haddiiba oo xisbiga madaxweyne Bixi mar kale soo sharaxo, ma laga yaaba inaad sidiisu garab taagto?
Waa mujaahid iimaanka qababa oo isba soo sharaxi maayo. Shantiisa sannadood baa ku filan, waa ku filan tahay shanta sannadood. Isba soo sharaxi maayo, siday ila tahay aniga.
Wadahadladii Somaliland iyo Khaatumo way istaageen, maxaad ku talin lahayd iyo arrimaha bariga oo dhan?
Arrinta Dhulbahante ilduuf baa ku jira, ilduuf. Arrinta Dhulbahante ilduuf baa ku jira. Dhulbahante uga qaateenna uma tegin, uga qaateenna looma dirin, uga qaateenna uma tegin, uga qaateenna looma tegin oo lagalama shirin oo lagalama kulmin, uga qaateenna looma dirin. Waxaan odhan lahaa waxaa laga bedelo arrinta Dhulbahante, waxaa laga bedelo sida ay imanka u socoto, waxaa laga bedelaan odhan lahaa. Waxay tala ku aada ugu qaali tahay in wax laga bedelo talada Dhulbahante oo si ka duwan lagu baadi doono baan anigu ku talin lahaa, haddii muraad laga leeyahay. Iyagana waxaan kula talin lahaa iyaga laftooda Sidaa iminka tihiin sidii ugu liidatay weeye. Xabadda Somaliland ridaysa idinkaa u hoggaanoo ridaya, ta Puntland ridaysana idinkaa ridaya oo u hoggaana, ta Xamar ridaysana idinkaa u hoggaanoo ridaya, ta Khaatuma ridaysana idinkaa ridaya oo u hoggaana. Inta oo dhammina waxay ku Dhulbahanta wuxuu ku dhacayaa waa geedaa leedihiin iyo halaa leedihiin iyo neef adhiyaa leedihiin iyo carruuraa leedihiin iyo haan aa dhaansataan aa leedihiin. Qaawana dadka kale ka imanaya idinka wax allaala waxaa dhacaya meel kastaba laga ridaa gurigiinu ku dhacaya. Waxaan anigu odhan lahaa taladan tala wax ka bedela, taladan tala dhaanta. Anugu waxaan odhan lahaa taladan tala dhaanta wax ka bedela. Waxaa la yidhi xer baa la yidhi, xer haddii Hawiye majeerteennimo u dilo, majeerteenna hawiyenimo u dilo, Ilaahayna addoonnimo u dilo, iyana ay dhexdooda iska dilaan, maxaa ka hadhaya? Anigu waxaan odhan lahaa shanta xabadoodan idinkuma jirtee arrinta nin walba hada cod baa kaga adagtayna xabadda ka daaya dalka, weliba ta dhexdiinna iska daaya. Weliba haddaa cadowyo badan samaysateen oo hareeraha laydinka xigo, weliba ka dhexdiinna iska daaya baan idinkula talin lahaa. Ta dhexdiinna ka waantooba oo iska daaya oo si wax u wada arka, saasaan ku talin lahaa.
Abwaan, waxay dhacday oo jirtay in Maxamed Ibraahim Warsame iyo adiga labadiinuba jiraan xanuuno, dee sida biniaadamka waa xanuunsado, Ilaahay un baan de xanuunsan. Maxaa laga qabtay gurmadiisa marka hore abwaan Hadraawi u qornay miyaa la soo celiyey? Labadaas waad wax jeclaa inagu jawaabto.
Maxamed Ibraahim Warsame iyo anigu waan xanuunsanaynaa labadayaduba, dowladduna way og tahay labadaba, laakiin Maxamed Ibraahim Warsame aynu ku eegaynaa. Madaxa meel la salaaxo oo madaxa ka sarreysa ma jiro baa la yidhi, timaha meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jiro. Xanuunkaad raawi waa raagay, muddo ayuu iminka soconayay. Dowladdu bishii waxbay siisaa, lacag waxaana siistaa bay siisaa, laakiin wax ka qabashadiisii way dhiman tahay. Iminkana waa la keeno, wuu joogaa, waa la eegayaa siday wax uga qabataa baa la eegayaa. Dad badan ba u diyaarahoo hareeraha ka jooga. Anigu marka Hadraawi tiisa la dejiyo ayaan u baahanaya, odhanaya aniga ayaan dowladda u baahanaya ama u tegaya, laakiin ta Hadraawiba inta ay baylaha tahay waxba weydiin maayo. Ilaah baan u barya tegaya anigu iyaga ya.
Dowladda ka socoto oo soo booqatay Hadraawi?
Maye, wax qabiilnimo ugu tegay mooyaane wax dowladnimo ugu tegay anigu ma maqal. Madaxweyne ku-xigeenka markuu soo maray isagoo socda oo guriga uun waddadu la soo gashay Burco, laakiin isaga madaxweynaha iyo dowladdu, Hadraawi iyo dowladdu ma kulmin, dowladnimo kuma kulmin.
Manay qaabilin?
Ilaa iminka hadde waa u dhiman tahay hawshii waxa laga qaban lahaa, jawaab baa laga sugaya.
Waxa qaabilada ilaa imika kuma helin?
Ilaa iminka ma hayno wax dowladda war ka soo baxay, ilaa iminka ma hayno.
Aad buu
Aad baan idinku mahadnaqaya.